Tani waa super glue. Waan hubaa inaad marna u isticmaashay kab kaa go'day ama ookiyaalo kaa jabay, laakiin runtii ma ogid in ay dunida ku timi qaab shil ah ama kedis ah oo aysan cidina ku talagelin. Super glue oo ka mid ah waxyaabaha ama hal abuurka loogu isticmaalka badan yahay nolosha maalinlaha ah. Soo dhowo saaxiib, follow garee page-ka oo ku soo dhowo mar kale hal abuur kale oo dunida si shila ku yimi. Waa super glue oo ka mid ah xabagaha loogu jecel yahay oo meesha lagu dhajiyo aan si dhayal ah uga fuqin. Inagu celi sanadkii 1942-kii, markaas oo nin saynisyahan ah oo la odhan jiray Harry Coover uu ku guda jiray mashruuc sir ah oo ay dowladda Maraykanku ku sameynaysay hub casri ah oo loo adeegsado dagaalkii labaad ee adduunka. Harryna wuxuu isku dayayey inuu sameeyo waxa loo yaqaano diiradda ama shiishka lagu dul xidho qoryaha ee loo isticmaalo inay saxaan shiishka. Waxaana tiraba laba jeer oo uu kiimikooyin isku daray oo uu doonayay inuu sameeyo shiishka ama waxa diiradda loo yaqaano uu ku fashilmay iskudaygiisa, isagoo markaasi kadib sameeyey ama si shil ah oo aanu ku talagelin ay u dhalatay kiimiko cusub oo isku dhegdhegaysaa. Markii uu taabtana waxa ay ku dhegaysaa qalabkii, miiskii iyo xataa farihiisa oo uu ka furi waayey. Wuuna dhibsaday oo wuxuu yidhi waxaan waa wax bilaa faa'iide ah. Howlo kale ayuuna iska sii qabsaday oo muu siin wax dareen iyo doonis ah. Sanado badan kadib, 1951-kii, Harry Coover oo mashruuc kale ku guda jira oo markan sameynaya wax kale ayaa haddana isku dar kiimikooyin kale oo uu sameynayay waxaa ka soo baxay isla wixii dhegdhega badnaa ee xabagta ahaa ee uu dhibsanayay sanadkii 1942-kii ee uu sameeyey. Waxaana uu markan garowsaday inaysan tani ahayn khasaare ee ay tahay super glue, xabag loo isticmaali karo waxyaabo badan sida alaabaha balastiga ah ee jaba. Waxaana sanadkii 1958-kii ay super glue suuqa u gashay si waali ah, waxayna ka mid noqotay xabagaha loogu jecel yahay ee loogu isticmaalka badan yahay dunida ee sida fudud loo isticmaali karo. Shil yar oo aan lagu talagelin ayaa abuuray hal abuur sameeyey balaayiin dollar. Ugu dambeyntii, mararka qaar guuldarrooyinkaagu waxa ay sugayaan keliya wakhtiga saxda ah si ay u noqdaan guushaada ugu weyn.